Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa maanta si weyn loogu xusay magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal, sida warkan halkaasi inooga soo diray wariyaheena Axmed Cabdiqani Eglaami.
Munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta si ballaaran loogu xusayo dunida Islaamka, si diirana loogu dabaaldegaya, ayaa bulshada ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxay u ahayd maantay dabaaldega iyo farxadda maalinta koowaad ee ciidda Ciidul Adxa oo si weyn looga dareemay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Culimo udiinka iyo shacabka isaga kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Burtinle ayaa salaada ciidda ku ogay musallaha weyn ee magaalada, iyagoona dadku qaadayay takbiirta Ciidul Adxa. Ugu horeyntii waxaa la hadlay bulshadii isku timid saakay Sheekh Muqdishaawi oo ka hadlay muhiimadda ay u leedahay muslimiinta maalinta Ciidul Adxa, waxa uuna u duceeyey dhammaan bulshada weynta Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay inay iscafiyaan.
المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تأخذنا بما فعل السفهاء منا، ربي لا تأخذنا بما فعل الظالمون.
Qaar ka mida nabadoonnada iyo waxgaradkii ka qayb galay tukashada salaada ciidda ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta u dabaaldegaya, waxayna ugu baaqeen in la ilaaliyo nabadgelyada deegaanka, islamarkaana mas-uuliyad la iska saaro, iyagoona dhanka kale ka hadlay xaalafka lagu hayo duurjoogta.
Magaalada aan ku noolnahay magaalo nabdoon oo khayr badan iyo horumar ka socda weeye. Mar kastana nibco kastoo Ilaahayna siiya waxay u baahan tahay ilaalin. Innaguna xoolahaynu ku noolnahay beeraley iyo bad midna kuma tiirsanin. Marka waxaad ogtihiin in aad fara badan loogu hayo ugaartii, waana bahaayin xil ina ka saaran yahay dadkeenna maaragtay laga dhigay khaliifka oo arlada mas-uulka looga dhigay baana la weydiin doonaa.
Shalana waxay ahayd yoomur Carafa, maalintana waxaan taagannahay maalin ciida. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaysanaynaa dembi dhaaf. Ummadda halkaan fadhidana waxaan ka codsanayaa dhammaanteed in la iscafiyo. Cafisku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa aynu ku helayno, inaynu innaguna iscafinno, ummadda islaamkaana cafinno. Degmadanu waxay leedahay waxbarasho aad iyo aad u tiro badan. Waxaa ka dhimanayd jaamacadda, jaamacadduna waa inoo timid. Dadka reer Buurtila waxaa la rabaa ardayda aynu la aadayno gobollada iyo degmooyinka inaynu jaamacaddeenna geysanno oo waxbarashada reer Buurtila aynu wada tayayno.
Kadib markii laga soo baxay salaada ciidda ayaa waxay shacabka degmadu ay dareenkooda iyo farxadda Ciidul Adxa u direen dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta ku ciidaya daafaha dunida.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan rabaa halkan inaan uga tahniyeeyo bulshaweynta Islaamka ah guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciidan weyn ee barakaysan, Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciiddeeda kale khayr iyo wanaag iyo bashbash iyo barakaba Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu gaarsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu hambaleynayaa maalinta ciidda oo weyn, Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda Ilaahay caafimaad iyo bashbash barwaaqo ku gaarsiiyo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto la wadaagayaa farxadda ciidda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda kale farxad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay hanuu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan. Maanta si wanaagsan baa looga ciiday degmada Burtinle. Dhammaan caalamka Islaamka u hambalyeynaya, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciidda Ilaah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo baraare.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bilkhayr. Meel kastoo aad joogtaan, sanadkan sanadkiisa kale barwaaqiyo bashbash Rabbi hayna ku gaarsiiyo.
Axmed Cabdiqani Iglami, degmada Burtinle.